Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada hablo, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay timaha. Halka waxaa inoo yaala caleenta geed talaalka iyo dhagayare. Korna haddana waxaan kaga shubay rosemary. Marka waxay ka anfacaysaa daryeelka tinta. Waxaynu ka sameysan doonaa insha Allah saliid. Marka hablo, waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiini oo waa channelkeeni, walaashiin Bahja Beauty. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahay qaaliga ah. Halka waxaa inoo ku wadaa basasha guduudan oo jeex aan soo jeexay. Waa in yar, intaas yar ayaan jarjarayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa oo ay arki doontaan, idinka hordhici maayo. Marka waxaynu ka sameysanaynaa insha Allah saliid. Marka waxaan leeyahay hablahayga, maasha Allah, daawasho wanaagsan. Hablaha ee qaaliga, waad ila socoteen. Basashana way noo soo jarjaray. Waxay noo soo qabtay saliidan oo ah saliid qumbe. Saliid qumbe oo kaliya ayaanu ka sameyneynaa, saliido kale kuma dari doono insha Allah. Saliid qumbadeena aynu ku shubanay maqlaha ayaan waxaan dusha kaga daraynaa dhirtii darayga ahayd ama qalalnayd oo saddexda shay ka koobnayd: caleenta geed talaalka iyo dhagayaraha iyo rosemary-ga. Basasha waxaan ku daraynaa marka u dambeysa ee horey kaga darmayno insha Allah, maadaama ay basasha qoyan tahay, haddana ay saliidda dhaqso igu gududanayso. Marka waxaynu sameyneynaa saddexdaa geed oo qaleylka ah iyo saliidda ayaynu isku shubnay. Dabkeena ayaa inoo soo daaray, dabkaana ayaa noo saaray, maasha Allah. Marka gadaal ay sidaa u isticmaalaysid, xilliyada isticmaalaysid insha Allah, inta jeer isticmaalaysid, fiidiyoga qeybtiisa dambe ayaan ku sharaxi doonaa hablow. Marka haddeer waynu sameyneynaa, idinkuna daawasho wanaagsan ayaa idin leeyahay hablahayga qaaliga ah. Dabka waa yareynayaa, intaa ku arkeysan xoogaa baan ka yara yareynayaa, sababtoo ah inay yani dabku saaid u bato ma rabo. Xoogaa markay saarnaatay saliidii kululaatay oo yacni xoogaa ku saarnaatay baynu waxaan ku daraynaa basashii. Dabka saliidda dabka ee saarnayd ayaa aad aan u gaabiyey, sidaa awgeed yacni muddo ayay maxay ahayd dabka saarnayd saliidda oo tartiib u kushkush lahayd ama dab saa-ida ma aysan arkin. Marka dabka hadda waa ka damiyey, wax daba oo ku daaran malahan. Dabka saas ay tahay waa damiyey. Basasha ayaa iska maxay tahay bahalkoonaysa, maadaama iyada biyo ku jiraanin oo shay qoyan tahay ama geed qoyan tahay. Marka sidaa la adligeeda dabka u damiyey, saliidda kulul bay ku dhex qaboobeysaa, guduud bayna isku bedeleysaa. Marka maasha Allah, lagama sheekeyn karo hablahayga. Marka iyadu maxay tahay basasha faa-iidooyin badan bay leedahay. Marka dhirtan ma kala dhacaan, geed walba faa-iidooyinkiisa waa maasha Allah. Marka hablahayga, waa aragtaan, basashii waxay noqotay guduud, dab wax la dhahana kuma daarna. Waa idin tusayaa si aad ugu qanacdaan. Waa kaas, dab dhan ma daarna oo dabka waa dansan yahay. Dabka waa dansan bay weli saa u karkaraysaa, maasha Allah. Dabkii waa kasoo daminay, waa soo qaboojinay. Kabacdi waxaan sameyneynaa, waa inoo miirayaa, waxaan ku shubanaynaa dhalada. Dhaladaas oo markii hore saliid hore aan ka isticmaalay, dabcan aan sameeyey oo horey ayaan ka isticmaalay. Marka saliid bay leedahay, hayaabinina asxaabtayda, haisdhihnina yacni bahasho maxaa ku yaalyaala. Marka hadal iyo dhammaantii waan miiray, dhaladeenii ayaana inoo ku shubay. Saliidiina intaasi kusoo baxday, maadaama ay yareydba marka horeba saliid badan ma ahayn. Sidoo kale dhirta aan ku darayna way yareyd oo laba laba qaado ayay ka koobnayd. Marka dhirtuna hadday laba laba qaado ahayd, saliiduna yareyd, waxa dhan waa isla yaraayeen, maasha Allah. Marka waa aragtaan hablahayga, intaas maxay tahay dhirtii saas iskaga rabnay. Basashina gudguduud bay noqotay.
Saliidina saasay kusoo baxday. Marka saliidan waxay ahayd hal saliid. Saliidaha qaar waa laysku dardaraa oo dhowr saliidood iyagoo ka kooban ayaa dhirta tinta loo sameeyaa, laakiin tan waa saliid qumbo, wax weheliya malaha, maasha Allah. Saliid qumbaduna waxay leedahay faa-iidooyin aada u badan. Sidoo kale maxay tahay dhirtana sidoo kale faa-iidooyin bay leeyihiin, maasha Allah. Saliidani horta ur saa-ida ma lahan oo yacni dab saa-id u badan ma marin. Sidoo kale kalarkeedii si fiican iskuma bedelin. Saliidda maxay tahay dabka ku raagta dabcan ama saliidda dhirta loo shiido kalarkeedu wuxuu noqdaa kalar madow ah, ma fahanteen? Marka hablo, weli saliidda kalarkeeda wuu jooga, isma bedelin. Sida la adliga caraf yar bay yeelanaysaa oo maxay tahay ma yeelanayso ur saa-ida ama aada dhibsanaysid. Marka maasha Allah, isticmaalka tinta haddii aynan guda galno, tintaad u isticmaaleysaa maxay ahayd tooy hablaha yaryar ee yaryariiska ah oo maxay ahayd tooy 7 sano iyo wixii ka hooseeya ah, iyaga uma marinaysid, laakiin wixii ka sareeya ilaa iyo hablaha waaweyn, maasha Allah, way marsan karaan. Maxay ahayd tooy hablaha xaamilooyinka dabcan oo uurka leh oo bilaha dhow ah, waxaa laga yaabaa in xoogaa madax xanuun iyo waxaas ku dardareemaan, ayaga badanaa maxay tahay ma marsan karaan, maasha Allah, laakiin hablaha kale caadi way marsan karaan. Xiliyada isticmaaleysidna, yani cimilada doonta ku ahaatee, cimilo kasta oo ku isticmaali kartaa. Sidoo kale maxay ahayd tooy waadna u daaysan kartaa dhowr saacadood, marka ku marsanaatana waad iska dhiqi kartaa. Juska adiga ayaa iska leh, yacni inta ay ku marsan haddaa nacaysid oo aa isdhahaysid ama ur ama waxba halkeeya dabka haddii kaaga raagto, dabcan ur weyba yeelanaysaa. Haddii kale aan urka aa dhibsanay, yacni oo caadi ay kuu tahay, sidii saliidda caadiga ayaa u isticmaaleysaa. Sidoo kale isticmaalka yacni waqti dheer iyo waqti gaaban haddii ay noqoto, sida saliidaha caadiga ee madaxaaga u isticmaashid ayaa u isticmaaleysaa. Usbuuca dhan maxay tahay waxaa ka marsan kartaa 3 jeer, 4 waad ka marsan kartaa, 2 waad ka marsan kartaa, adiga tintaada iyo siday maxay tahay. Waxaa jirta tin daray ah oo badan oo maxay tahay saliidda aysan waxba saa u anficin, oo maalin walba in tinta xoogaa saliid layska mariyo iskaga fiican tahay. Tin baa jirta isbuuci 2 jeer haddii la mariyo aan u baahnayn saliid kale in la mariyo. Marka tintaada ayay ku xiran tahay, maasha Allah. Marka hablahayga, faa-iidooyinka waxay ka qeyb qaadataa bixitaanka tinta, sidoo kale maxay tahay daadashada tinta inay joojiso, maxay tahay dhulka timaha, maxay tahay ama sanxayaha dad kale inay timaha tima usoo saarto, maasha Allah. Marka hablahayga, waxaa idin leeyahay dee walaashiin Bahja oo waxay idin leedahay janaalka qofkii ku cusub, insha Allah nagu soo biir, saaxiib dhow nala noqo, kambaleelkana furo saa u noqotay daawada u horeeya. Marka waxaan leeyahay insha Allah sidaa iyo nabadeey, intayna kaga kulmayno videogan videoga ku xiga, oo walaashiin Bahja waxay leedahay kulantin dambe oo xiiso leh.